وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, wasaare ku-xigeenka, saaxiibadayda kale iyo qof walba munaasabadda maqaamka ku fadhiya, waxaan rabaa inaan ku salaamo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay shirkan maanta iyo mawduuca lagaga hadlayo iyo muhiimadda uu waqtigan maanta uu leeyahay. Ma ku talagelinoo waxay ahayd markaan shirkii isugu nimid baa war shirkaasaa xidhmaya iyo salaad waxbaa ka horeysa, horta isagayna geeya, sababta isagaa maanta xadiidu shu'unu saaca isaga ah. Inaan istacriifiyo waa qaniid can tacriif. Dadka inta badan culimadana waa isnaqaanaa, inaan Axmed Madoobe ahayna waa la yaqaanaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay Sheekh Mukhtaar Roobow oo wasiirka arrimaha diinta ah inuu halkaan intu taagay isaguna maanta ka jeedinayo qoraalada. Waxaan rabaa ninka ka hadlaya diin ee Shabaab diin ku tuhunsanay intuu maqaamka soo istaagay mimbarka inuu yidhaahdo diintay sheegayaan waa sidaa iyo waa sidaas iyo waa sidaas. Wuxuu garanayaa qof waliba marxaladahan soo bilowday iyo halkaa wax ka soo bilowday. 2 sano iyo 8 bilood anoo diin u xidhan oo Maraykan iyo Etoobiyaan u xidhan yaa waxaan soo galay xuduudka Soomaaliya, iyadoo markii ka horreysayna maxaakimta aanu isku dardarsanay ururadii oo dhan, gaar ahaan markaa niman la yidhahdo Salaaxudiin oo nimanka hadda Shabaabka ku haray, Raaskaambooni, Ceelgaras, whatever, dhowr group aan ahayn baan wax isku darsanay. Isku darsigii waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaanu dooranay nin la yidhaha Caraale oo hadda jaamacad Burco ka dhiga, anna naayib baan ka ahaa ururka aan samaysan. Caraale ka ahaa guddoomiye ururka, waa siduu ahaa, waa kan hadda soo bacda azmati almaxaakim anoo dhaawacaa lay qabtay 2 sano iyo 8 bilood baan xidhnay. Iyaga oo markaa Salaaxudiinkii Shabaab ku haray, Raaskaambooni iyo Caanoodaa waxay ku heshiiyeen inay Kismaayo intay qabtaan ay ku xukuntamaan oo muddo waxbay heshiis bay ku galeen. Heshiiskay galeen 6 bilood oo ay joogeen, aniga bilowba Shabaabku lacag bay iisoo diri jireen, anaa dhisaaba ku xidhay reerkayga la siinay. Markii xildhibaan baa laigu soo daayay, maana gelin, waan ka soo tegey xuduudka. Markaan Dhoobley ka soo gudbay, nin baa la iigu soo dhiibay, Cabdiqani Kaba Jecel la lacag $10,000. Ibraahim Afqaan baa ii soo dhiibay, wuxuu leeyahay niyo waa sooriyadii noo imo, waxaan rabnaa maamulkii inaan kugu wareejino bacdamaa guddoomiyihii uu xidhan yahay oo laleeyahay. Tarxiib iyo soo dhaweyn baa la iigu talagalay in laigu soo dhaweeyo. Anna waxaa iga go-an inaan kalluumaysigayga ku noqdo, barnaamijkan aan shaqo kale iska bal ganacsi galo, buuqaana aan iska daayo. Kismaayaan imid, guddi baa la ii soo saaray. Qoladii Raaskaambooni iyo Caanola waxay dhahen waxaan doonaynaa ninoo nimankii haddaadan ururkii Raaskaambooni ee muasaska ka ahayd aadan shaqadiisii qabanaynin, inaan nimankan shareecada Islaamka lagu kala xukunta, wixii aan ku heshiinay oo dhan way ka baxeen. Sheekh Mukhtaar xoogaal buu ka yihi. Doodaasaan galay, niman culimo aanu yeelay, guddi bay ii soo saareen. Maanta wuu dhintay. Waxaa mas-uul ka ahaa guddoomiye oo ahaa guddoomiyihii markaa gobolka u joogay oo ahaa ninkii ahaa Ibraahim Afqaan. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan Macalimo, nin la yoon jiray hebel Yaas Ciise, something like that. Afar qof bay ii soo saareen. Anna qolo kale ay la socotay. 5 maalmood, 3 maalmood baan fadhinay iyo 2 maalmood oo ka horreysay oo fasax fasaxan kala galnay. Doodanadii dheereed waxay ku soo dhammaatay, waxaan ku war Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad shay ku doodaan oo diin sheeganaysaan, kitaabka Ilaahay u noqdo, kitaabkan Ilaahay ku xuguntama. Jawaabta la isiiyey waxay noqotay doodaa 3da maalmood iyo labada dhexda gashay, shantaa maalmood socotay, haddii kitaabka Ilaahay aan ku xuguntanno, waxaan ka hor imanaynaa manhajka xarakada, qaacida shacbiyana waan luminaynaa. Bilaa calaykum, ayi diin Yaa barnaamijkaa looga hadlay. Haddaan qaadano waxaad ka hadlayso oon kitaabka Ilaahay ku xuguntanno, waxaan ka hor imanaynaa manhajka, macnihii waa dastuurka ururka uu leeyahay. Waxaanan luminaynaa taageerada dadka wixii aan u sheegay. Ya ninka intaa diin ku sheegayahay maanta ha sheego, taasaan ku kala tagnay. Waxaa Ilaahay waa jabbaar. Ninkii ah Ibraahim Afqaan, war Sheekh Mukhtaaro, maxaa lagu dilay? Ma kelmadda wax ka bedelan bay ahayd? Waxay isku qabteen soo nafsal kelima ma ahayn. Ibraahim Afqaan ereygii aniga uu igu yidhi ee dhiiggiisa lagu banaystayba, ee dhiiggayga uu ku banaystayba, isaga lagu dilay laftirkiisa. Sababtoo masaalix yaa la rabaa in la xaqiijiyo. Wax diin la yidhaha ma jiro, masaalix baa laga hadlaya. Maanta ninka culimada ee la jooga oo Cali iyo Cumar iyo Xasan iyo Faarax aan odhan karayo, hal nin oo culimo maanta diin kula joogaa ma jiro. Waxay kula joogaan cabsi iyo dad masaalix iqtisaadi ah. Ilaa nimankan daraa'ib bay gurtaan, xoolihii bay qaataan, wax walbay banaysteen, intaasaa lagula jooga. Laba xaalaa nala gudboon, ama culimo ha noqoto. Aniga dagaalka Al-Shabaab la galay saldana uma soo gelin, siyaasad uma soo gelin, inaan madaxweyne ilaa federaal noqdoon awood sii yeesho uma gelin. Wallaahi Ilaahay dartii waxaan la soo galay inaan la dagaalamo oo aan ka jawaabo. Haddii aan kitaabka Ilaahay ku kala baxno, waxaan luminaynaa qaacida shacbiya, manhajka xarakadana waan ka hor imanayna. Kelmadaas intee leegta ya maanta mas-uuliyiintii way wada joogaan. Shirkaan muhiimaddu leeyahay waan u nimi. War nimankaani diin kama hadlayaan. Kuwa aan aqaano caamo ahaa oo dababkalkan aanu dawra asaasiya siinay baa maanta waa milyaneer, qaarkoodna ay ku dhinteen. Xagee ka keeneen? Waxaana ka shaqaynayaan waa maxay? Masaalixii xoolaa la gurtaa. Meelaha iyaga laga qabto, bal dib ugu noqdo fisq. Kambooni baanu qabanay, waxaan ugu nimid caagan haweenka loogu tago iyo xashiish kale iyo qurun. Labada maxay? Amiirka gabdhaha habeenkii wuxuu ku dhigayay baa meesha ay diin. Waraagan annagu waxaan ku jirnay, annagu waxaan maanaan aqoonin, diin baan ka hadlaynay, akhlaaq baan ka hadlaynay, qiyam baan dhisaynay, dad diin labaanu ahayn. Hor maanta waxaa isugu tegay waa project weliba gacmooyin badan oo kale ay ku jiraan. Baashaan dib ha loogu noqdo. Innaga maxaa inala gudboon? Kuwa aan gacanta ku hayno akhlaaqdooda aan hagaajino, dhaqankooda aan hagaajino, madaxa yuuqan aan hagaajino, balwadda aan ka ilaalino. Sababta maxaaba tabriir lagugu samaynaya? Labada qolo dhallinyaradan wadani iyagu intay isku mid noqdaan oo labaduba diinta ka wada tagaan oo fisqigii waxmaantu meel noqoto, kulligeed waxba inoo taraysa. Innaguna dowladnimada aan diin ku ilaalino oo dowladnimada aan dhaqan ku ilaalino, oo waxa keenaya in intuu nin kale u daliishado uu yidhaha, nin caamo ah loogu daliishado la yidhaha sidana yeelana kana yeelan kan ka qaba cillad sii noqoto, macno nooma samaynayso. Waxaan aada u bogaadinaya shacabku. Waxaan waa volcano, hadduu pressureku bato qaraxu wuu imanaya. Shacabku maanta way qaraxsan yihin, dareen baa jira. Aynu isugu wada tagno. Waxaa jirtay xilligii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo waddanka gumaysan jireen qaaciido 50skii iyo waxaa jirtay moogtay farriq tasud la odhan jiray ama divide and rule, qayb iyo xukun. Maanta waxay ku jiraan hadda goboladan dadka shacabka ee kacaya waxay leeyihin ree hebel oo ree hebel la socda, dowladda la socota, ama ree hebel idinka idin gumaadayaan hadhow, ama maanta o dhan waxaasay ku jirayaan. Waa nadariyadii gumaysiga, waa wixii aan 60skii iyo 50skii ka gudubnay iyo ka hadday diini jeedaan ma dadka isku diri lahayn? Iyagaa maanta qabaa'ilka isugu diray, iyagaa samaynaya. Dadka aynu garab istaagno. Shirarkan oo kale hala joogteeyo, madaxda qaranku way joogtaa. Dadka aan u sheegno maanta waddada la qaado inay tahay sax, horumar iyo ha gaadheen nolol. War faleebo aan u geeyay dad kaloola ku haya intii la jeexjeexay lagu daadiyey biyaha oo leen murtadiin baa idiin soo dirtay. Iyaguna intay lacag soo dirsadaan bay hoosta ka gadanayaan oo qaadanaya, shacabkana way u diidaya. Nolol ma taalo. War culimoy, waxba hoosta ha fororsanina, indhaha hoosta u rogina, dareen aan jirin ha muujinina.
Fulinimada iska daaya, banaanka imaada. War ganacsatoy, dadkaan ha ku qaaliyeynina. Waxaanaad bixinaysaan adal hal naf baan leedahay, waan diiday oo waxba ha siinin. Oo waxaad ogaataa shilinka aada bixiso sababa wixii ku dhacay amaam Allah, Ilaahay inuu wax kaa weydiin doono oy kugu soo noqon doonto oo reerkaaga ay geli doonto. Waxaad bixisa adiga ay dib kugu soo noqon doonto. Waa hubaal. War dowladdan warka hoose intaad iska daysaan iyo mujaamalada, aan intaan si dhaba u istaagno dadkaana dagaalkiisa, dadka aan inagu u horgalno oo inagu yaynaan cabsano, inagu aan liidhka qaadano oo barnaamijkii galno. Waxyaalaha annaga qiyamta iyo akhlaaqiyaadka wax ka dhibaya ciidamada iyo cid waliba ay ku jirtaan aan tallaabo ka qaadno. Aad baad mahadsantahay. Salaamu calaykum waraxmatullah.